Cirku talisu diranaya, cirku qasabada gashanaya. Maxaa kaa galay, adeer? $1 milyan qof kasta waa in la siiya. Ilaa Cabdiraxmaan baa lacag buu soo qaata, adeer. Haddii kale qof walba halku deganaa ha deganow, laydhaadaad ku noolaada ku noolow. Ciidankana qorina qori kama afweyne, afka qori ka geliy. Ya dhammaan Garxajisna waxaan leenahay, waar waa laynagu soo duula, soo kaalay meesha, kaalay kaalayoo meesha oo iskugu yimaada meesha. Ya jacayl jacayl iyo waxqabad iyo carab baan jeclaaday oon u oodayay, adigana lacagtiina anaa qaatay, adigana waa ku raraya. Xaggee ka dhacda, adeer? Ya 2025-ka cid isqaabanaysa ma jirto, adeer. Dee qof caami ma jiro oo la sawiraya. Ya ma jirto, adeer. Jacayl ma jiro, cid isjecel ma jirto, adeer. Ya walaalkaa haddaanay dantaada ku jirin waad ka guuraysa. Ya waaba nin kale oo carab soo xambaarto lacagtiisii qaatay. Ya oo nimanka dhukurana kala yaray waa halis weeye. Waa in afka laga geliyaa qori isagii wixiis. Ciidan haddii la gelinayo, ciidan wax lagu qabanayo, kala barh baa dalkii maqan. Ya inta lagula wareegayo intii reer gubdina bankaa noo taala lagula wareegayo, arab laga soo baqday, meel walba laga soo baqday. Halkana ayaa banaan iibsanayna Hargeysa u dhow, carabkaan ka gadanayna, dadkiina waan saydhinaya. Lagaama yeelaya, adeer. Cid afka la qabanaya, cid lagu qancin karaa toona ma jirto, adeer. Bankaas sidaasuna ahaanay. Haddii kale waa in lagu bedelaa. Maxaa qofkan maxaa lagaga dhaqaajinaya meesha? Biyahaan ku siinaya, biyo iyo caws yaan beeraya, waxaasaan siinaya uno biyaha. Madaa markii hore biyaha siin jiray? Maadaa biyaha siin jiray markii hore? Biyaha maad siin jirta? Cawska maad siin jirta adigu? Waa maya. Dan baa ku keentay bankii, soo maaha? Ha, qof walba intuu qabsadaa uu doonaya. Haddaad doonaysa carabina 30 sano, 50,000 baa 50 sana laga kareynaya, 50-kaasna lacagtoodii baa la shubanaya oo aad waxaad qiyaasi karaysid maaha. Markaa reer kastee 1 milyan oo laba qoys waa sida dadku waa u kala badan yihiin caruurta. Hadduu laba hal qoys oo laba caruur haysta iyo islaantii odayga, waa ina 1,500,000 la siiyo dollar. Haddii kale ma soconayso. Qof kasta halkiisaas bankiisaasuu joogaya, adeer. Haddii kale qof kaste, reer kasto laba waa hadda waa afar qof, 1,500,000 oo dollar waa in la siiya. Ka badan hadalkiisa badaa caruurta intaa laga waar. Haddaydan qiimaha ku qaadanayn meesha, nin walaba meeshaada joog, nin walaba meeshaada joog. Cir haddii cirka haystaan 100 ban baa jira, maxaa looga soo baqanaya? Ya no, halkan baa la biday, halkan maxaa lagu dhex arkay? Ya Siyaad Barraa laga diiday, adeer, oo dhimasha ka dhimada oo laisku dilay. Siyaad Barraa laga diiday, adeer. Wallaahi Siyaad Barre intaasoo qof ayaa ku kala dhintay. Ciidankii dowladdii weyne Siyaad Barre oo xidhay, dee dhimashaa dhacday, waa laisku mashquul oo lagu dagaalamay. Nimankii waddanka soo marayna nin walba carabka waa watay, waa la diiday. Waxlay no. Markaa kanaa reerka iyagana Garxaaji soo xidhanaya, dadkiina biyaan odhanaya, halkaasaan biyo idinka soo saaraya. Biyo ha biyo la-aato nolosha reerkanu doonayna meesha ka guuraya, adeer. Maxaa naga gala biya? Ninku hadduu lacag helo oo waxaan ku uri te ku filan oo helo, aakhiruu kasoo talaalinaya biyaha. Maxaa biyahaad ugu sasabaysaa, adeer? Ya gaadhuu iibsanayaa, booyad buu saaranayaa, rig halkaasuu dooxa Hargeysa kasoo qaadanaya biyaha. Lacagtiisiina waa haystaa ilaa intii haa dee ma jirto waxa iyo ciyaar ciyaarta ma jirto, adeer, ma jirto, adeer. Ciyaar la iskaga guuraya iyo digdig iyo waan qancinaya. Yaa Khadar baa 5 milyan qaatay, Cabdiraxmaan 50 milyan qaatay, hebel kalaa qaatay intaasoo milyan oo Cadigudaa siiyey intaa, hebel kalaa siiyey intaa. No, dadkii masaakiinta banka deganaa oo lagu kibriyo. Arsheergaro shaashada garaac, adeer, shaashada garaac, adeer. Dadkii deegaanka lahaana waa lagu kibriyey oo waa la raraya. Reer kasta 1,500,000 hadduu laba qoys, laba qof iyo afar qof waa u yareeyey. 1,500,000 waxaana lagu dhaqaajin maayo dollar. 1,500,000 marka reerka afarta qof 1,500,000 la siiyo, aakhiru biyaa ka dooranaya, gaadhuu iibsanaya, booyad buu saaranaya, aakhiru biyaa kasoo qaadanaya. Ya laakiin anaa qaadanaya lacagtii, adiguna dhulkaagii bannee.
Ya Carab baan ka iibsaday, xaggee laga qoraa? Ya ma jirta adeer, hanoola iman. Waxaa Ciray tii horeanu kaa yeelayoo dadka qaar kuu sakhraansan yihiin, aad wax allaala waxaad u tilmaamaysaa jirin. Haddana deegaankaygii baad u timi, caaqilkii guuda Garxajis anigoo ah arrinkaa waa ka soo horjeeda totalis. Reerkay afarta qof iyo inta yara ariga ee halkaa noo jooga iyo awrka iyo inta yara halkaa noo joogtaa nooga muhiimsan Carab loo xidho dhulka yaga. Ya haddii kale 1,500,000 waxaan ahayn reerka saddex afarta qof $1,500,000 waa gacanta laga geliya. Hadduu ka badan yihina waa in laga badiyaa lacagta. Ree calaa reer 50,000 ee halkaa noo degan, wax naga wax ka yaroo na dhaqaajinaya waa Cadde Gudan yar soo qaatay, waa Khadaroo kala bar qaatay, waa Ciro intii badan sita, waa gaabuushkiisa, waa ciidankiisa, waa filankiisa. No, ma jirta adeer, no. Caaqilkii guud baa abray, ma jirto adeer. Ya waxaan maanta waxaan annaga wax gacanta naloo saara mooyaane wax kaleba maanta garamayn. Adduunku waa xisaab, aakhira xisaab laga maarmi waayo, waaba ifka. Ma jirto adeer. Ya dhukurada waxaan leenahay waa laydinka yeeli maya. Waxaa wadataa Carab baan wataayo, qol caday baan xidhanaya, ya dadka waa nabaya, biyaha idin siinaya halkaasaan biyo hasiin, biyo hasiin adeer. Halkay ka cabi jiray markii deganaayeen halkaa? Miyaa adaa siin jiray biyaha cuntada u keeni jiray? Maya, biyahana meel bay ka keensan jireen, cuntadooduna laydhaasehe laydhii mar haddaad xidhanaysid anaguna laydhii bay kaa iibinayaan iyaguna. Mar hadday guurayaana meel ay u socdaan, meel kale la geynayo, laydhii bay kaa iibinaynaa. Ya laydhaan kaa iibinaa adeer. Soo namaad iman waxna qanciyo mana dhaqaajinaya. Waa dowladeeni iyo waa Garxajis iyo waxa noo nin Carabaa laga soo karaystay, lacagtaa laga qaatay, qurux looma keenin, fadiilo laguma bixino, ajarna looma qorayo. Nimanka halkaas ajar looma Ilaahay ugu qodimay, waa lasoo kala iibsada wax. Markaa waa dadka deegaanka, reer kastoo meel yaalla, qof hal deg, qof kasta oo meel yaalla banka Qool Caday waa inuu halkiisu deganaada. Cira isagaa yaqaana meesha xidhanay, isagaa yaqaana adeer. Buurta Gacan Libax horood ka kare oo gee, oo iyaduba waa qurux badanta. Buurta Gacan Libax gee, iyadu waa qurux badanta. Halkaas Carabta u tala tus ka qaata lacagta. Laakiin deegaanka iyagaan noo baan kuna adeer, caynkaasu noo ahaanaysaa. Waxaa naga dhaqaajinayaan waa wax adag baa naga dhaqaajinaya, wax adag oo waxaan kuri 1,500,000 ah calaa reerka afarta qoy, afarta qof, 1,500,000 aan yareeyey, 1,500,000 waxaan ahayn adeer ma jirto wax dhaqaajinaya. Gacantun baa loo saaraya wax. Laakiin yaa khiyaalaya, yaa laydin khiyaamayn. Tuugga odayga cumaamada sita, taydaasoo kale sita, waa tuug, lacagtiisuu qaadanaya. Wallaahi inaanu ku hadlahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu dadka halkaa degan odaga idiin yimaada inaan ugu imanayn. Lacagtaasuu qaadanaya adeer. Maxaan ku tagaaba odhanaya meesha dadku inaan waxu sheegay doonayaan, maxaan ku hadla? Waa loo tirinaya, soo odhanaya dadkaasi markay ku soo ururaan shaa dee waxay doonayaan wax saa loo tirinaya. Ilaa waa la rushayn baa la rushayn baa la, waxaasoo dhan waa la rushaynaya, waxaasoo dhan waa la rushaynaya, waxaasoo dhan waa la qayirsiinaya. Uu ilaa waxa ilaa tii intaa la ekayd baa taalla meesha dambaysa oo la bislaynaya, waa la bislaynaya. Dheriga soo lama bisleeyo marka cuntada soo lama bisleeyo, waa rushayn baa la, waa bislayn. Lacagtina waxaad Ciray dabadiisii taalla, adigana meesha baa lagaa raray, waxba laguma siin, biyahana kuma soo saara. Biyaha maxaad ugu soo saaraysaa adeer? Wuu amanaanayaa lacag buu lacagtaasa taa qaadatay buu reeruu doonayaa. Yaa la khiyaameynaya. War shaashada hala garaaco, gestiga soo gala, taasina ka faalo, taas weeye. Dhammaan waxaa leeyahay soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada adeer. Ciidankana, ciidanka halkaa lagu soo caburiyey deegaanka Garxajis, Laascanood baa wanaagsan lagu soo celiyey. Cabdimadoobe in laga horgeeyo weeye. Laakiin oqol adagii Salaxli noog yaalla banka ee ku meeraysanaya ma jiro. Caaqilkii guud waa kasoo horjeestay. No, ya waa kasoo horjeesta arrinka. Adduunku waa dan. Garxajis maanta madaxweynen caabudaynaa ma jirto.
Madaxweyne caabudaynaa iyo ciraanu jecel lahay, waxaasi Garxajis maanta uma taalo. Xisaab baa taalla meesha. Waxaan xisaab ahayni ina mari mayso. Ya, waxaan xisaab ahayni ina mari mayso. Cid ina dhaqaajinaysaa ma jirto. Deegaankana innagaa iskale, waxaynu iibinaynana innagaa iskale. Waa inay iibisaan, waa inay kadar dhukurka yar, labada dhukur waa inaan lacagta qaadan, dhukurka weyn iyo ka yar. Waar hadda eega, waar hooy, dhukuradu waa caadi, waa astaan. Dad baa odhanaya madaxweynaha iyo ataa ku samaysa. Waar haddaama timuu leeyahay, waa dhukuro, dhukurka yar iyo dhukurka weyni lacagtu way soo qaatay. Waxa kale odayaashana way karaysanayaan, laakiin deegaanka dad kaleho qorigiina la soo baxa, hor fadhiistaada. Waa in laydin dhaqaajiyo reerka labada qof iyo labada qof oo waaweyn iyo laba qof oo yaryar, 1,500,000 oo doolar waxaan ayaa idin dhaqaajin. Baasha waxaa lasoo karaystay 50 sana la maba joognaba, innageena hadlayna ma joogno. 50 sana lasoo karaysto ya. Marka lacagtee waxaad qeyralxaadiyaa la qaatay oo meesha taala ya. Marka oday yaro bagfagflo dhowr boqol loo soo dhiibay iyadii ka sheekeyn caws Carab, wax laga beeranaya Carab, Carab baa le, Carab baa laga karaynaya caynkan adaa waxaasaad helaysaa, lafaha lagu siinayaa. No, bahashu marka maanta marka hadday xidhanto oo hawsha lagaa fushado, cid kuu joojinaysaa ma jirto maanta. Laakiin waa jilicsantay maanta igu macaanti. Marka arrinka loo baahan yahay, hawsha la doonayo, markaasaa la kala tirsanaya iyadoo dhagagacdahays. Marka nin walaba deegaankaaga, ninka gabadhaada taabta qori afka geli, isagii hooyadii. Gabadhaada ninka saa u taabta, wallahi haddaad xabad ku dhufanaya inaan ahayn. Askariga wuxuu sheegay adeer, waa adiga dhar tuutaa soo xidho, qorigu sitana waa kaaga oo kalaba. Markaa wax ku dhaqaajinaya jirin. Deegaanka innagaa iskale. Nin kasta reerahaas halkaasi iska deganaayeen. Cunto waxu ahayd laydha yar, laydhaa yar halkaa bankaa ka maraysay cunto ahayd. Biyahana meeshay dooneen bay kasoo cabayeen. Adhigooda yar halkaa amba ha ugu madho, amba ha u joogo, amba cawsawlo ahaato, amba ha u madhnaato, halkoodaasay ku dhasheen, ku koreen dhintooda. Mar haddii meeshii lagaa baayad kicina lagu kicinayo, waa inay wax adag lagu kiciyaa oo ah 1,500,000 calaa qoys, ka badan $2 milyan haddaa la siinayn. Boqolaal way dhaaftay, way dhaaftay boqolaal. Ma jirto yaa, ma jirto wax allaala wax ku dhaafinayaa ma jirto adeer. Banka innagaa iskale. Anigu banka waan tegey, waan maray, reeruhu sidaasay u yaal yaallaan. Wallaahi banka waa mara, Ilaahay igoogi, banka waan tegey oo waan joogay oo sidaas shaha Sallaxle baa shaha ka cab meheradda halkaas dhinaca maaragtay Sallaxle meheradii ma jirta iminka, ma garanaya, beri hore ahayd. Xaggaa meherad shaha laga cabi jiran ka caban ya. Berigaa wado laamay ma ilahayno. Markii la bilaabay waddada cad bay ahayd, waddada cad la bilaabay bay. Markaa bankaa innagaa iskale, walaa cid ina dhaqaajinaysaa ma jirto. Ya, innagaa iskale banka. Marka ciro iyo dhukurada iyo dhukurka weyn iyo dhukurka yari lacagta Carabta ka qaateen yay doonayeen dhulkeena inay bilaash u qaataan, lacagtana iyagu qaataan bay doonayeen, oo dadka la iskaga dhaadhiciyo, la iska dhaadhicinaye la jecel yahay ee la doonaya madaxa loogu salaaxo. Ya, dadka la jecel yahay ee waxaan ku madaxa loo salaaxayo ayaa la doonaya lacagta dhulkeena waxaan ku inta la cuno in reero kale madaxa loogu salaaxo la jecel yahay iminka wadan laga leeyahay ayaa la doonaya. Nooc ma yeelayna adeer, waa amar, ma jirto. Waa ka soo horjeednaa, waa diidanahay. Reer kastoo afar qof waa in lacag adag adag waa in la siiya adeer. Biyo midh biyo ayaa loo soo saaray. Ninka marka 1,500,000 doolar la siiyo reerka afarta qof, in adeer aakhiro biyo ka doonanaya, aakhiro ayay ka doonanaya biyo. Adiga hawlo ku taala maaha. Laydhina waaba laydhina way u iibsadeen, meeshiina way ka guurayaan, waxay degayaan hadday doonaan, maxay ahayd, toon bay degayaan, toon bay degayaan, toon iyo waxay degayaan meeshaas, gaas iyo meeshaasaa loo guuraya. Maxaa adeer kaa galay meesha laydha? Mar haddii la iibsado lacagteeda qaata, maxaa kaa galay meesha doontaa degaysa? Laakiin adoon waxbaba lagu siin yaa lagaa qaadin meesha. Marka imakoo kale wax lagu kala qaadanaya Haddaa lagu jecel yahay, haddaa lagu odhanaya maxaa doonaysa, haddaa laguu sheegayaa wax, hadduu ka beenaalaha wax soo qaatana kuu sharaxaya, kii lacagta hayeyna ogol yahay inuu wax kuu dhiibo. Markaasaa kala tirsada baasha tirsada. Ya haddii kale caruurteeduna bankaa noogu ciyaarto, reerkaana wixii Ilaahay siiyey ee ay koraba ugu haysteen ha ku haysteen, ha deganaadaan meesha. Maxaa la isku hayaa? Ma intaa waxaan baa jooga? Waar anigu cirada sanan uma aqaano. Mashruuc muxuu yahay? Mashruuc baad sheegtee, dee mashruuc waan ogolayba. Waa reer kasta 50 waxaa degan, intaasoo boqoloo qoys baa degan, intaasoo boqoloo qoys baa degan. Waana milyan iyo 500 iyo 2 milyan waa in lagu kiciya oo dollar. Intaa waxaan ahayn oo reeraha meesha ka dhaqaajin kartaa ma jirto. Dhukuradu hadday lacag soo qaateen, iyagu doonaya inay qaataan, odayaasha xuma cumaamadaha siteen wax loo soo dhiidhiibay, dadkayga deegaankana gaaji meeshooda in laga reebo waxna la siinahayn, dee taa ma yeelayno adeer, ma yeelayno, waa diidanahay, waa kasoo horjeednaa, ma aqbalayno. Annagaa deegaanka iskale. Ordaa Habar Jeclo qabo ka qaada banaanka, maxaad noogu meeraysanaysa? Ordaa Habar Jeclo qabo ya iyagoo ban bay leeyihiin. Ordaa Habar Awal qabad madaxa u salaaxaysid lagu jaala xidho. Maxaa bankayga ugu wareegaalaysanaysa? Caruurta noo joogto, carruurta noogu ciyaarto. Ya meesha waaban jecel, waxaan isleeyahay intaad tegtida anaa ku cabtid, waaban isleeyahay meesha bankaa yara leedhu ka dhacayso. Ya meel waa bannaan, geed ma laha, waxba ma laha, bacadkaad jibsanayso, Ilaahay ogi, vitamin D gaad bartaa ku qaadanaysa. Ya se leeyahay carab baan wax ugu beeraynaa, waa karaysanayna. Waar ma yeelayno, ma yeelaynaa. Waa gestiga soo gala, soo qabsada, taasaa laga hadlayaa. Waa halkaasuun. Ha wixii wara ciidanka halkaa taagan, ciidanka madaxweynuhu meesha keenay, waxaan leenahay meel looga baahanya baa jirta ciidanka. Ya halkani waaba farsamo oo danbaa dantii waa sheegayba, waaba taa bay u baahan yihin. Laakiin ciidanku adeer dhulkii kala bar baa maqan adeer. Laascaanood geey 31-ka gaariga tiknikada, dee Laascaanood kusoo xoray gumays horan halkaasaa u baahan dalka lagu soo duulay ee kala barhka maqan yahay ee maamul goboleedada lagu dhisay ciidanka. Waxaan ku iri yaa u baahan adeer. Gestiga soo galo, gestiga hala soo galo. Soo dhaweyn adeer, soo dhawow kushkushay, soo dhawo walaalo.
Adeer, waan ku salaamay. Wareer, anu waxaan maqlay shalay, ma garanaysaa, intaan waan wareysi tagayo waxaan maqlay in adeer dhubasanqadheedaa badane. Si fiican hadda may maqashaan?
Soo dhawow. Ha ha, waa ku maqlay walaal, sida waa ku maqlay.
Walaal, waxa meesha hortay waxaa la geynayaa nin Caraba, kadibna ninka Carabka marka loo xidho waxaa la yidhi beer buu ka sameynaya. Beerta markuu ka sameeyo, beerta xashiish buu ka dhex iibinaya wuu kusii beeraya, xashiishkaasuu rarayaa.
Haa dee.
Xashiishada ayuu raraya, waayo Puntland bay qeybteeda kale ku taalla. Waan yaabana, waxaan lahaa Puntland baasa ee hablaha yar la kufsanaya saqiirkii waa maxay? Shawaa dad beera xashiisha loo beeray hawada sare ku jira.
Ha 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 ha, waa halis weyn.
Marka anigu waan yaabanaa dee Habar Awalo aynu dalka u tuhnaynu nidhaahno way cuneenba, ma helaan meel tamaandhiyo adduun iska yaalla, adduunka u maalgeliya beer iyagu beerteen mooyaane, dee dadku beera iyagu beerteen mooyaane, dee cidna cid beer intay u maalgelisa ma tiraahdo tamaandhadii qajigaba adaan kuu beeray. Waa wax caqligayga geli waayeyba. Marka Ilaahay ummadda masaakiinta ay usoo dhigteen Allaha ka qabto. Maxay ahaydee raggii dee dad iyo reerkan matalayeyna waxaaba iska noqdeenba guddida ganacsigaabay ku biireenba, nin walba gaadhi cad, guri cad iyo lacag buu meel u kala dhiga la'yay. Marka cid miskiinka in adeer dan kale ma jirto, masaakiintii baa walaahi lagu tumanayaa. Markaa waan ka xumahay sababta dadkaas waxba may geysanin. In maanta la dhaho halkaas baa laydinka rarayaayo naharo dadku ma Oromadii la raafayo kalaa laga dhigayba dadkiiba. Acuudu bila, weligay Allahay ma arkin qof deegaankiisii iyo dalkiisii la leeyahay halkan waa lagaa rarayaayo nin baa loo xidhayaa.
Oromadii baa saaka Hargeysa ka mudaharaadaysa oo lahayd lalama rari karo, kaadhadh baan haysnaa. Dadkii Ilaahay dhulka ku abuurayna waxaa la leeyahay ha la raro. Halkee la geynayaa marka la raro? Talo ma dhul kaley leeyihin? Wadankan meel walba waxa degan qabiil baa degan, waxaa degan qabiil kasii hooseeyaa degan, qabiilna qabiil kale ma dul qaadi ma dusha kama maaragtay ma dul ma qaadi karayo.
Waxa weeyaan dadkan xitaa Maxamed marka wuxuu leeyahay 2 milyan ha la siiyo, trillion haddii la siiyo ma goynayso, waayo waa adigoo lagu yidhi maryaha lagaala baxo adoo qaawan socode. Xaggeed adoo qaawan xaggee tegaysaa? Maxay lacagta lagu siiya? Maryahaagan aad xidhantahay aan kaa iibsade, adoo qaawan soco haddii lagu yidhaa, lacagtu maxay kuu taraysaa?
Shuqlana In adeer, waxaaban kale iyadana maqlay, waxaaba la leeyahay Salaxley baa la rabaa in la hoosgeeyo Hawd, meeshan Arabku dego. Marka dhulka waxaaba waxyaabaadka ugu waaweyne loogu soo tuumbaraacayaaba waxyaabaadka kamida baaba la leeyahay.
Horta qofku hadduu macaanaado uu maaragtay dadkana waa dad macaan. Waxa weeyaan dad aan cuqdad qabin, waa dad aan maaragtay kalsooni qabo oon cidna maaragtay cabsi ka qabin. Dad qofku markuu cabsi qabo ayuu maaragtay attentionkiisu taagnaadaa, uu maaragtay wax eegaa. Dadkan waa dad iska macaan, waa dad isku kalsoon, waa dad dhulkan Ilaahay ku abuuray maaragtay aaminay. Wa intii dowladeed iska kala dambeysay cid wax u qabatay ma jirin. Waxay ku nool yihiin sidii Ilaahay markuu adduunka abuuray sidii u abuuray. Cirkaa roobka ka da'ana way cabbaan, dhulkaa cawska ka soo bixiya waxa ka soo baxana xoolahooda ay ku dhaqdaan. Wax kaloo uga dhexeeya wadaan loo samaynin, iskuullaan loo samaynin, dhakhtaraan loo samaynin, war kalaan laga haynin, wax loo qabtaa ma jiraan. Waxay ku nool yihiin sidii Ilaahay markuu abuuray dadka siday u noolaayeen bay u nool yihiin. Haddana halkii maanta intoo loogu tago in la yidhaa bogcadad ku noolaydeen ka kaca, halkay tegayaan? Waayo mahawadaa loo diraya. Anagu waxaan dhahaa waxa dhaanta inay iyaguna dagaalamo, waayo diintu waxay ku faraysaa marka maalkaaga iyo gurigaaga lagugu yimaado waa inaad isdifaacdaa. Maanta maalkoodii iyo gurigooday deganaayeen baa loogu yimi, iyo cirdigoodii, caruurtoodii yaryarayd iyo xoolahoodii iyo dadkoodii waaweynaayee maaragtay bermageydada ahaabaa maalin walba askar iyo argagixiso la dul keenaya. Ka wadaan meesha maxay ahayd tole askarta la socdaan aan meesha metelin, ka lacagta lasoo siiyey baan metelin, ka maxay ahayd tolay madaxtooyada fadhiya ee lacagta qaatay baan metelin. Carab haddii laguu keeno, haddaad gumaysi, ninkii doonaya inuu Carab gumaysto, Carab waa la yaqaanaa dadka gumaysato, ha taga isaga dhulkooda ha usoo xambaalo. Laakiin dhulkan milyan buu Maxamed imanka sheegaya, milyan iyo bare, trillion haddii lagu siiyo halkeed la tegaysaa weeyaan lacagtii? Dhulkaa ka qaalisan. 1 kilomitir ayaa maalka adduunyadoo dhan haddii lagu siiyo ka qaalisan, waayo dhul baad haysataa, waad ku qadi kartaa, xoolaad ku dhaqan kartaa, waad ku dhergi kartaa. Adigaa dhulkan iska leh, cid marti ugama tihid, cid kama cabsanaysid. Laakiin marka maanta dhulkaagii lagaa raro, ka kuugu xigaa ku marti gelin maayo. Dadkan ilaa waxaa laga soo raray, ilaa dadkan maaragtay Garxajiska, ilaa Berbera laga soo raray, Hargeysaa laga soo raro. Maanta dadkii galbeedka iyo qaxootiyada ka soo baxay ay maaragtay ay sheeganayaan magaaladii Hargeysa ay ku baanayaan. Dadkii lahaana waa dadkan xoreeyay, dadkan dooxan Hargegeys xoolaha ku dhaqan jira, waa dadkan maanta la daba socdo. Airportkoodii baa la qaatay oo badhna intoo layidhi waa la dhisayaa, nin maxay haytolay lacagtii loo soo dhibay uu lacagtii jeebka ku shubtay oo ilaa maanta lacagtii airportka haysta. Baarkinka airportka ku yaalla ayaa nin u kiraysnaa dowladii Siilaanyo ku jira, Allah yaa raxmiye.